Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu qabtay dugsiga sare SOS, islamarkaasina lagu sii sabootinayay ardayda dhammaysatay fasalada afraad ee dugsigaasi. Ardaydani ayaa noqonaysa dafcaddii 12aad ee ka qalin jabisay dugsigaasi, islamarkaasina ay tiradoodu dhan tahay 38 arday oo isugu jira hablo iyo inamo. Munaasabadan sida heerka saraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada iyo guddoonka waxbarashada ee degmada, macallimiinta iskuulkaasi iyo waalidiinta ardaydaasi dhiganaysay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee dugsigaasi, islamarkaasina ka warbixiyey muddadaasi ardaydaasi wax dhiganaysay.
Inaan halkan aan sii sabootino ama aan ka qayb galo qalinjabinta dafcaddii 12aad ee dugsigan. 12kaaba xaadir baan u ahaa, halkaasuun baana ka hadlayay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu dugsigan sii noqdo, magaciisuna sii jiro ilaa iyo inta wakhtiga Ilaahay ugu tala galay ee yowmiddiin ayaan insha Allah u rajaynaya. Ardaydan oo tiradoodu tahay maanta 38 ayaa halkan ka qalinjabiyey oo imtixaankii u fadhiistay.
Hambalyaan horta idin leeyahay ardaydiinnan qalin jabinaysa. Hal dardaaranna waan idin sii siinaya oo ah iskuulkan aad ka baxdeen. Horta waa kii aanu ka baxnay, aabbayaashayo ay ka baxeen, idinkoo carruurtayadiina aad ka baxaysaan. Dardaarankaan idin siinaya waxa weeyaan, waxa fanka iminka bixiya qolooyinkii aasaasay carruurtoodii.
Dubay kuma lihi cimaarad, Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma duudo waxeeda, waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba.
Gabagabadii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abakor, islamarkaasina shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay fasalada afraad ee dugsiga sare ee SOS.
Iskuulkani waa iskuul taariikhi ah, aa ka baxdeen 28 lodoo hore iyo 12kiinan waa 40 lod baa ka baxay. 40kaasaan ka mid ahaa anuguna. Haddaan idhahda dhagaxa imika halkaa qibcaddaa dhagaxa iyo qibcaddaa dhagaxa isu eg, midna waxaa la dhisay 1958, kaana waxaa la dhisay 2002dii, 2002dii, 2001dii. Waa qibcaddaa dhagaxa halkaa. Albaaba isu furan bay ahaan jirtay halkaasi, albaabo la furo oo marna isku noqda. Beriha albaabadu raaci jireen waa halkaasnay ku yaalin, mal halkaas ka aragtaa baan u malaynayaa. Dhagaxa ka yara, dhagaxa halkaa daaqadaha ka yara sarreeya oo aanu kani lahayn. Ninkii injineerka qandaraas ku dhisaya oo tan la odhan jiray ayaa qibcaddaa tan u ekeysiiyey.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, degmada Sheekh.